Maanta waxaynu arkaynaa duwalkii reer galbeed, Maraykan leh, Yurub in badan oo ka mida leh, ayaa iyo Yuhuudba waxay isugu tageen xaafad ka mida Falastiin. Waa xaafad, maaha waddan, waa xaafad. Xaafad baa la yidhi xoogga Israa'iil oo quri kuma fille eh, Maraykanku ha soo dhaqaajiyo, maxaa la yidhaahdaa, bahaladiisa badda mara, Yurub ha la soo degdegto dhaqaalaha iyo wixii kale lagu. Waa xaafad. Xaafadda waxay u baahdeen si ay u dumiyaan inay isugu tagaan bilyan iyo badh muslimina. Waxay yidhahdeen waa idin qabqabanaynaa yalaaya, annana waa oodaynaa inaanay meesha ka bixi karine. Yacni maxaa keenay furqa? Yuhuudda dunida ku nool oo dhan waa 15 milyan. Ta Maraykan joogta, ta Yurub joogta, ta Afrika joogta, ta Israa'iil joogta, waxaba marka la isku daro Soomaaliya iskaga badan 15 milyan. 2 bilyan oo bini aadama ka cabanaya 15 bilyan. 2 bilyan oo bini aadama ayaa waxay ka cabanayaan maxay? 15 milyan. Sababtu waa maxay? 15-kanna waxbaa ka dhexeeya, wuxuu doonaba ha noqdo, cidna dabaday ku hayaan. Kuwanina tafaraaruqoodaasaa ta keenay. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mida inay Carabtaa iyo waxa u cadhaysan yihin. Wama inagaa dhaana? Soomaaliya maxaa ka jira? Tuulana tuulo ma ogola. Maxaa inaga dhexeeyaan isku haynaa? Waxay yidhahdaan bini aadamka waxaa wadaagaan oo dhan baynu wadaagnaa. Markay hadlayaan, af baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, dhul baynu wadaagnaa, taarikh baynu wadaagnaa, wax baynu wadaagnaa. Waxaynu wadaagayn oo dhan waxa isku fuuqsaday inaynan isdoonaynin. Waxaynu wadaagno oo dhan waxa isku fuuqsaday inaynu macno u garan weynayn midnimadu maxay keentaa. Haddaynu rabno horukac, wuxuu u baahan yahay jamcu saf inaynu samayno, dadka inaynu midayn karno. Waxaynu u baahannahay nabdil furqa, xasaasiyaadka dadka u dhaxeeya inaynan sii xoqxoqin oo ka sheekaynin, ee inaynu dambabasno intaynu dambabasi karno dambabasno. Waxaynu u baahannahay fitan baa jira iyo imtixaano dad maftuunuuni ay wadaan, intaynu damin karnay inaynu daminno. Markaasay midhuhu dhalan karaan ama iman karaan. Muslimku casrul hawaan buu ku jira. Waddankan China la yidhaahdo, taariikhdiisa markay ka warramayaan bay yidhaahdaan century of humiliation bay ka soo baxeen bay yidhahdaan. Hal qarni oo la liidayay bay ka soo baxeen. Chinaha aada arkaysaa marbaa dowlado yaryari ku xukumeen inay daroogada qasab ku cabbaan. Shan magaalo oo ka mid a waddanka Maraykan, shan dekadood oo ka mid a waddanka China ayuu Ingiriis ku xukumay in daroogada lagu iibiyo, aanu mamnuucin. Opium warka wixii la odhan jiray 4 years buu socday. Intaasoo dhan baa lasoo gumaysanayay. Waxay yidhaahdaan markay taariikhda China ka warramayaan markaa, qarnul ihaana bay ka soo baxeen bay yidhahdaan, a century, hal qarni oo humiliation ah. Maantase waxay usii socdaan inay wax iska dhiciyaan. Umamku markaa waa labanaad laysdul saaro, waa bricks. Haddii labanaadkaa laysdul saarsaaraya la waayo ama wixii isu qaban lahaa la waayo, dadka cadaalad baa isu qabato oo isku haysa, wanaag baa isku haya, xasaasiyaadkoo laga tagaa isu haya. Haddii la waayo, waxla-aan baa soo baxaysa. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Dabeetana gacmuhu nebigu isgeliyay calayhi salaatu wasalaam. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay maxay? Kalbunyaan, sida dhismaha. Jaajuurkaa haddaynu waddada dhigno, filiqno, qiimo ma leh, laakiin markii laysku dhisay, laysku sameeyey buu guri noqday, wax waxtara noqday. Marka kale dhagax lagu turunturooduu noqon lahaa un hadduu waddada yaalo. Innagu dhagxantaasaynu haddana lagu turunturoonayo. Bulshadeennoo dhami waa bulsho tafaraaruqday, kala tagtay, isnacday, isdishay, xataa aan isdoonaynin. Inta waxu sheegta ay ka kale ceebtiisu sheegto, inta hogaaminaysa ay isku dirto si ay kursiga u haysato. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay mu'minka dhab tahay mu'minka kale bunyaan buu yihi, ama mu'minka dhab tahay mu'minka kale kalmir'aa, muraayad buu yihi. Muraayaddu maxay kuu qabataa?
Muraayadda ceebtaaday kuu sheegtaa iyadoo kugu qaylin, iyadoo aan ku caayin oo ku maagin. Subxi markaad soo toosta isku egto, waar halka xabajaa kaaga taalo, halka wax yar baa kaa saaran, isku waxxun bay ku tidhaahdaa. Haddaad muraayadda kale jebiso ka warran markay waxa ay wanaagsan kuu sheegto, aad tidhahdo ceebta iyadu bayna tustay. Innaga wax sheegeennuna waa kaa ka wax sheega khayrana ceebteenni buuna tusaynu taaganay. Nebiguna wuxuu ku tilmaamaya almu'minu lilmu'mini kalmir'aat, waa xadiis Xasan aan rajaynaya. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay war midnimadu waa xoog, waa daruura ijtimaaciya. Dadka xooggalaan ka maarmin, dunida dhaqaalaha le baan ka maarmin, dadka horu maray baan ka maarmin. Maxaad u malaynaysaa markaa kuwa dacafada ah, kuwa liita ayaa ugu baahi badan? Anin yar caalamka aynu ku noollay tilmaamno. Maraykan baa dunida u dhaqaalo badan oo u xoog badan inta muuqata oo u technology badan, laakiin wuu ka maarmi waayo. Wuxuu u arkay inuu xulafo iyo cid urursadaa inuu xooggiisu ku sii weynaanayo, inaan waxba kaga naaqusaynin ee wax ku sii weynaanayo. Markaasuu yidhi naataynu samaysanaynaa, intaasoo waddan ayaan ciidamadooda isu keenaya. Afghanistan buu ku duulay ama Ciraaq buu ku duulay. Afghanistan oo itaalkeeda ogtiin keligii kuma duulin, 45 waddan buu ka haystay. Waayo wuxuu u arkaa inaan waxba ku waayana wax ugu kordhayaan, isagoo xoog ahaan laga yaabo inuu isku filan kari lahaa ama caynkan haddii bini aadamku wuxuu wax ku qiimeeyo lagu qiimeynayo, ayuu haddana wuxuu u arkay inuu 45 waddan ka haystaa inay tahay wuxuu ka sii faa'iidayo. Dhaqaalayowga ku xigaa Yurub buu ahaa. Yurub waxay u baahatay si ay loolanka adduunka uga qayb geli karto inay midowdo oo 400 milyan inay isu keento oo xooggeeda isu keento, EU u samaysato. Maanta waxaa maqlaysaan ururo cusub oo soo baxaya, BRICS baa maqashaa. BRICS yaa ku madoobaya labada waddan ee dunida ugu tiro badan oo iyaga colaadi ka dhaxaysa oo dhul isku haya, ayaa haddana dantooda waxay ka dhex arkeen siday kuwa kale isaga celiyaan inay midoobaan. China oo adduunka u dad badan, Indiya oo ku xigta, China oo dhaqaalaha labaadee dunida ah, Indiya oo dhaqaalaha ugu waaweyn ee dunida soo koraya ah, Brazil, South Africa, yacni waddannadaasi waxay u arkeen inay midoobaan inay tahay siday dad iskaga celin karaan, inay midoobaan inay siday dad iskaga celin karaan. Wuxuu arkayaa xooggiisa xoog ku kordhay inuu yahay bini aadamkan uu qaatay, suuqiisa suuq ku kordhay inuu yahay bini aadamkan uu qaatay, dhaqaalihiisa dhaqaale ku kordhay inuu yahay bini aadamkan uu qaatay. Marka ninka daciifkiina wuu ku xoogoobayaa, ninka xoogga leyna waa ku sii xoogoobaya, ninaba ku khasaari maayo. Innaga tuulada ama gobolka yar waxoogaa leh kuwa kale odhanaya maxay haystaan, innagu waa iska nool, waad sii xoogoobaysaa, waxba kaa xumaan maayaan. Haddaad wax haysatay markaad cid kale kuusii timaado xoog baa kuusii kordhaya ee waxaagii wax kasii dhici maayaan. Si awgeed bay waxay dunidu u aragtaa midowgu inuu yahay wasiila licizati alumma, qaab bini aadamku muruqiisa uu u muujin karo. Carabta waxay yidhaahdaan innamaa ya'kulu dhi'bu ashaati shaarida, ama xadiidkii innamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, neefka cidlada u baxaa bahalku cunaa. Idan ayuha alaxiba, waxay leeyihin waa daruura ijtimaaciya, itixaadku waa quwa, ikhtilaafkuna waa dacfi.